Saacadaha ina soo aadan ee maanta ayaa la filayaa in mar kale magaalada Muqdisho ay kulan is yimaadaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha ku bahoobay midowda samata bixinta dalka oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena ay weheliyaan qaar ka mid ah ra'iisul wasaarayaashii hore iyo siyaasiyiin kale horey xilal uga soo qabtay dalka. Kulankan oo daba socda labadii kulan ee horey u dhex maray dhinacyadan ayaa lagu sii ambaqaadi doonaa ajandayaasha ay ka mid yihiin wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka Soomaaliya sanadkii tegay ee 2024-kii, hanaanka doorashooyinka dalka oo muran badan uu ka taagan yahay xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in dalkay u jihaysay hanaan doorashooyin qof iyo cod ah, halka qodobka saddexaad uu yahay arrinta midnimada dalka. Shirkan dhacaya maanta oo 20-ka bisha Julaay ah ayaa kala go'aamin doona haddii dhinacyada isku haya arrimaha masiirka dalka ay isla afgara doonaan arrimaha masiiriga ah ee dalka in laisugu soo dhowaado ama sidoo kale in lagu sii kala fogaado, maadaama labadii kulan ee horey u dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo garabkan siyaasiyiinta mucaaradka ee samata bixinta aanu jirin go'aano ay dhinacyadu isla afgarteen. Dad badan ayaana indhaha ku haya shirka maanta ka furmaya magaalada Muqdisho ee dhexmari doona madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo midowda siyaasiyiinta ee samata bixinta dalka. Maalintii shalay, wakiilada beesha caalamka ayaa kulan irdaha u laabnaa waxay la qaateen xubnaha samata bixinta, kulankaasi oo qodobadii ugu muhiimsanaa ay ka mid ahaayeen arrimaha masiiriga ah iyo sida xal loogu heli lahaa, taasi oo beesha caalamku ay dhinacyadu kala shaqeeyaan in is-afgarad rasmi ah ay wada gaaraan. Si walba xaal ka ahaadee, dowladda federaalka Soomaaliya oo gabagaba uu kaga sii dhow yahay mudaxileedkeeda dastuuriga ah ayaa ku furan khilaaf siyaasi oo dhanka gudaha, kuwaasi oo salka ku haya arrimaha masiiriga oo doorashooyinka iyo dastuurkii wax ka beddelka lagu sameeyey. Lama oga shirkan natiijada ka soo bixi doonta iyo sida uu ku dambeyn karo. Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV, magaalada Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.